Wadadan burbursan ee aan dhex taaganahay waa wadada gasha Isbitaal Madiina ee degmada Wadajir. Waxa ay tahay mid aad u burbursan, islamarkaana ay dhibaato weyn ku qabaan shacabka iyo gaadiidka adeegsada. Waxaana saaka dib u dhis lagu sameynayo dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Gudoomiye Mungaab oo ka hadlay dhagax dhigga wadadan ayaa sheegay in ay ka hirgeli doonaan halkani wado laami ah oo islamarkaana ah mid tayo leh. Waxaana uu sheegay in markaasi shirkadda dhisaysa isha lagu hay doono lalana xisaabtamayo.
Waddada Madiina ee degmada Wadajir oo dib loo dhisayo, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta waa maalin kale oo weyn oo aan halkan ku dhagax dhignay waddada Madiina ee degmada Wadajir. Waddadan dib ayaa loo dhisayaa, dib u dhis rasmi ah ayaa lagu samaynayaa. Waxaad ogsoon tihiin waddooyinka burbursan ee magaalada bulshada dhib weyn ayay ku qabeen, isu socodka dadka iyo ganacsigana caqabad ayay ku noqdeen. Guud ahaan nolosha bulshadana way saameeyeen. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu ka jawaabo baahiyaha bulshada nooc kasta ha ahaadeene. Dib u dhiska iyo dayactirka kaabayaashuna waa qorshayaasha mudnaanta koowaad noo leh ee aan xafiiska la nimid. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waddadan waa la dhisayaa. Shirkadda aan wada shaqayno oo aan bahwadaagta nahay ee Docol ayaana dhisi doonta haddii Ilaah yidhaahdo, oo laamiye kalena hore u soo dhistay. Waana waddo xidhiirinaysa laba isbitaal oo waaweyn oo muhiim u ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Annaga waa kontarolanaynaa, waana la soo heshiinay injineerada dowladda hoosena ishay ku hay doonaan. Waxaana rajaynaynaa waddo taya leh oo cumri dheer yeelato insha Allahu tacala inay ka soo bixi doonto. Maxaa la isla xisaabtanka iyo in mar walba si hufan bulshada loogu shaqeeyo, la hubiyo tayada iyo waxtarka adeegga dowladda hoose ay bixinayso, waa idna howl mudnaan koobaad noole haddii aana maamulka gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadaalkan ay dowladda hoose bixinayso, waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto, waddooyinkana aan ilaashanno. Waddooyinka dhibaatooyin ayaa ku dhaco, wax waa dabiici, waa wax rabbaani ah, sida roobabka iyo biraaqda iyo markay ku dhacaan waa la gartay. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhaco shirkadaha serviska bixiya qaarkood inay waddooyinka jeexaan iyadoo habraac saxa aan loo marin. Arrintaas waxaan u samaynaa habraac rasmi ah oo la faafin doono. Waxaan rabnaa shirkadahaas, waxaan ugu baaqaynaa qodobka koowaad, shaqadiina waa la dhiirigelinayaa, caqabadleedu ku noqon maayo, laakiin waxaan rabnaa shaqadiinnina inay qabsoomto, isla markaasna wax dhibaato iyo darar ayna u geysanin shaqooyinkii hore loo soo qabtay ee bulshada muhiimka u ahaa, sida waddooyinka dhisan. Sidaa daraaddeed, si aan xal wasada loo gaaro, horta kow waxaan idinkugu baaqaynaa waddooyinka marka la dhisayo, inta dhismaha socdo, inaad tubooyinkiinna iyo waxaad doonaysiin aad gashataan oo marka horeba aad ka sii fikirtaan. Hadda waatan maanta waddadanaa la dhisayaa, shalana waddadii Maka Almukarama ee eriyada Zoobe ayaa iyadana dhismo xalaba ka bilaabatay. Markaan inta goore goortay dhismaha socoto, waxaan leeyahay horta tubooyinkiina gashada. Haddii shaqo cusub oo xilligaas diyaar idii ahayn ay timaadana, waxaa jira habraac. Habraacaas waxaa ugu muhiimsan kow, shirkaddu inay dukumiinti ku soo caddayso inta ay jeexayso, iyadoo injineerada dowladda hoosena ay ku haynayaan inay horta soo caddayso. Labo, inay shirkadaha aan bahwadaagta nahay ee aan ku kalsoonnahay Sida Docol iyo Alburuuj iyo kuwa lamidka ah oo dowladda hoose ay ku kalsoon tahay oo iyaga tayadooda iyo waxooda la arkay, aad heshiis lasoo gashaan rasmi ah, aad ku caddaynaysaan in dib loo dhisi doono oo shirkaddaas ay dib u dhisi doonto intii aad jeexdeen, shirkaddaasna ay bixiso caddayn cad ay ku caddaynayso in intaan la jeexay oo shirkaddaas jeexday ay iyada dib u dhisi doonto, mas-uuliyaddeedana ay qaadayso.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.